Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada meel walbaad joogtaan saaxiibayaal. Qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV waxaana ka mid a dad shacab ah oo dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray qarax xoogan oo ku qabsaday meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo horkacaya askar badan oo gaaray Dhobley, weerarna ku ah gobolka Gedo. Shir ka dhan ah dowladda Soomaaliya oo ka furmaya Muqdisho iyo dowladda oo arrintaa wadda siday uga hortegi lahayd. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in ganacsiga forex la doonayo in lagu qiyaameeyo hantida dadka Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in deegaanada dalka dhowaan laga buufinayo ayaxa. Puntland oo maalinta Arbacada ah bilaabi doonta dacwadda 7 nin oo kufsi loo haysto. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe day channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 23-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Markaana aan ku bilowno gobolka Jubbada Hoose. Duleedka degmada Afmadoobe ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay miino kula kacday gaari ay wateen laba ruux oo shacab ahaa, kuwaasoo goobta ku geeriyooday. Labada nin ee ku geeriyooday qaraxaasi ayaa watay gaari nooca raaxada ah, waxayna ka baxeen degmada Afmadow iyagoo kusii jeeday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Afmadow ee maamulka Jubbaland, Yuusuf Xasan Xuseen, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la aqoonsaday labada ruux ee ku geeriyooday qaraxaasi miinada ah, wuxuuna sheegay in gaarigaas uu ka mid ahaa gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalooyinka Afmadow iyo Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Abaara 10 saac ayuu baabuur ka baxay degmada Afmadow isaga oo ku socday magaalada Kismaayo. Baabuurka xalay wuxuu beriyey dhexda Arboole iyo Biibi meelaha dhexdoodu beriyey. Saaka ayuu ka lahay. Saaka waa beriga ayuu maray birta dheer. Birta dheer markuu joogo oo taagan yahay labada wada meesha ku kala baxaan, baabuurka meesha qarax ayaa ku asiibay, wuuna ku burburay. Labadii qof ee wadatay oo labaduba magaalada Afmadow ka soo jeeda, labadaba meesha ku dhinteen. De waad garan kartaa, baabuurkiina wuu burburay. Labadii qof ee wadatay dad kale ma saareen baabuurka, hanti kalena ma saareen, baabuurka faaruq buu ahaa. Hadee baabuurkiina wuu burburay, labadii qof ee wadatay, darawalkii iyo kirisbaygiisii, labadaba meeshay ku dhinteen. Kooxda Al-Shabaab baa joogta meeshu. Waa birta dheer, Janaac Cabdalle meesha la yidhaahdo weeyaan. Magaalada Kismaayo waxay u jirtaa 60 kilomitr, magaalada Afmadowna 60 bay u jirtaa. Bartamihii labada magaalo weye meesha ku taallaa, waxaana jooga nimankan Shabaabkaa jooga.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu gaaray degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa degmadaasi ku gaaray diyaarad military oo ka qaaday magaalada Kismaayo, taas oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dowladda Kenya, kuwaas oo aan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay qorsheynayay inuu gaaro degmada Dhobley, waxaana la sheegay in markii hore uu qorshihiisu ahaa in safar dhulka ah uu ku gaaro Dhobley, balse ay suurtogeli weysay maadaama ay Shabaab ku sugan yihiin inta u dhexaysa Kismaayo iyo Dhobley. Maalmo ka hor meel u dhow degmada Qooqaani waxaa qarax miina lagula eegtay askar hordhac u ahayd safarka Axmed Madoobe ee uu ku tegay Dhobley, kuwaas oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh uu kasoo gaaray qaraxaasi. Sidoo kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in Axmed Madoobe oo halkaasi uu ka bilaabayo guluf colaadeed. Shirkadan ah dowladda Soomaaliya ayaa ka furmaya maanta magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madaxdii hore ee dalka sida Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi, waxaana uu u dhexeeyaa beesha Mudullood. Madaxtooyada iyo qaar ka mid ah laamaha amniga dowladda ayaa wada cadaadis ku aadan sidii loo joojin lahaa shir looga hadlayo aayaha beesha Mudullood oo maanta lagu wado inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Shirkan oo maalmihii u dambeeyey la waday qabanqaabadiisa ayaa waxaa lagu marti qaaday madaxdii hore, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan labada gole, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada. Sidoo kale waxaa bilowday iskudayii labaad oo qorshaha laamaha amniga dowladda ku doonayaan in shirka lagu baajiyo, sida wadooyinka oo la xiro iyo huteelka lagu dhigayo shirka oo digniino loo diro. Inkastoo aanan weli jirin wax rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ka soo baxay oo ku aadan shirkaasi in la baajiyo, balse waxaa jira warar sheegaya in dowladda awood u adeegsan doonto baajinta shirkaasi oo maanta lagu wado inuu Muqdisho ka furmo, balse laga cabsi qabo inuu halkaasi ka dhasho rabshado. Maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday Muqdisho shirar ay leeyihiin beelaha qaar, waxaana shirkii ugu dambeeyey uu ahaa shirkii beesha Xawaadle oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, wasiiro, odayaal dhaqameedyo iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu sheegay in adeega sarifka lacagaha qalaad ee la yidhaahdo forex uu yahay mid lagu qiyaameynayo hantida dadka shacabka ah. Gudoomiyaha ayaa sheegay in adeegan dadka keenay la weydiinayo faa'iidada uu leeyahay, laakiin uu isagu u arko mid lagu doonayo hantida dadka Soomaaliyeed in lagu qiyaamo. Duqa Muqdisho Cumar Finish oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in adeegan forex uu yahay mid dalka dibaddiisa laga soo abaabulay, dhibaatana uu ku yahay dhaqaalaha dalka.
Kaloo jira maalmahan dambe waxa la yidhahda forex. Forex qofki yaqaan inuu khayr leeyahay asaa noo sheegi doona, laakiin aniga shaksiyan waxaan u arkay inuu dhaqaalaha Soomaaliya dhibaato u yahay, yacni dad meelo kale ka soo abaabulay shirqoolna inay leeyihiin. Aniga aragtideyda, bangiga dhexaa dowladda oo wakiila, bangiga dhexena arrintaas wuu joojiyey. Annaga ka maamul gobolka Banaadir ahaan waxaan joojinay forexiska inaan diiwaan gelino. Kuwa hore loo diiwaan geliyay hadday jiraanna, ayada yacni su-aalaheeda iyo axwaalaadkeeda xaalad dib u eegis aan ku samaynin. Sidaa darteed forexiska aniga inta aan ka fahamsana waxa waaye waa khiyaano aan dadka fahmi karin oo lamid ah yacni marka malayga badda laga dabanayo, baal yaroo maqaalinayda ayaa hilib loo geliyaa, markaasaa badda lagu dhex tuuraa.
Adeega forex ayaa kusoo badanaya dalka, iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay haatan ka furan yihiin xarumo fara badan, waxaana sidoo kale adeegan uu ku faafay gobolada dalka. Hadalka kasoo yeray duqa Muqdisho ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo toddobaadkii hore gudoomiyaha gobolka uu soo saaray amar lagu joojinayo bixinta ruqsadaha ka ganacsada adeega loo yaqaan forex, waxaana gudoomiyaha warqad ka soo baxday toddobaadkii tegay lagu sheegay in kuwa haystay ruqsadaha maamulka gobolka Banaadir iyagana dib loo fiirinayo. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay bilaabi doonto qorshayaal ugula dagaalamaya ayaxa oo ay sheegtay inuu dhibaato badan ku haya Soomaaliya. Wasiirka beeraha iyo waraabka Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ayaxa ay kula dagaalami doonto diyaarado iyo qalab casri ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in la diyaariyey koox gaar ah oo ka shaqeyn doonta goobaha uu ku fadhiistay ayaxa. Waxa uu sheegay in la hirgeliyey goobo gaar ah oo lagu talagalay in ay ka howlgalaan kooxaha loo diyaariyey inay la dagaalamaan ayaxa.
Meelihii uu maray iyo wixii uu geystay iyo runtii wasiiradu siday sheegeen iyo warbixinadu waa isku mid, oo dhibka uu ayaxu geystay Soomaaliya ma yara, ilaa iyo dhul 100,000 oo hektar ka badan buu aafeeyey. Waxaa indhahayga anu kusoo arkay geedihii uu ku degay oo geedkii cagaarka ahaa oo qalalay almost. Waxaan rajaynaynaa haddii lahaydmo in dhowaan qalabkii hore ka taga roon. Awal kii hore qalab gacmeed buu iska ahaa, manual ah, laakiin qalabkii hore qalab ka fiican oo baabuur lagu rakibayo iyo kuwii hore dhabarka oo iyaguna automatic ah inay maalmaha soo socda waddanka soo gaari doonaan. Waxaa kaloo iyaduna meel fiican maraysa in diyaaradihii aan helno oo cirka laga rusheeyo, laga buufiyo meelihii markaas uu ayaxu joogo ama meelihii suurtagal oo duruufta amniga iyo duruufaha kale ay saamaxayaan. Wasaaradda aviationka Soomaaliya iyo wasaaradda beeruhu waxay isla sameeyaan hadda mappingkii meelaha ay la tegayo oo ogolaanshihii diyaaradahaas imaan doona.
Soomaaliya ayaa dhowaan ka mid noqotay ururka Bariga Afrika ee la dagaalanka ayaxa, iyadoo ay Soomaaliya iska dhiibtay qarashkii lagu lahaa muddadii uu ururkani ay ka maqnayd. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa mar kale dib u dhigtay garmaqalka toddoba nin oo ku eedeysan kiiska Hodan Axmed Maxamed Shanleyste. Hodan Shanleyste waxay ahayd gabar xaas ah oo 11-kii bishii Abriil sanadkii tagay 2019 kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Xeraalyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan oo Cismaan ayaa maxkamadda ka hor akhriyay codsi ka yimid qoyska marxuumada Hodan Shanleyste oo dalbaday in dhageysiga kiiska dib loo dhigo muddo 4 maalmooda.
Qoyska ayaa codsigooda ku saleeyey inuu maqan yahay aabbaha dhalay marxuumada Hodan, Allah u naxariistee, sidaas darteedna kiiska dib loogu dhigo inta uu ka imaanayo Shaleyste si uu goobjoog uga ahaado maxkamadeynta. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Cabdinuur Jaamac Xuseen, ayaa shaaciyey in mar kale dacwadda la dhageysan doono maalinta Arbacada ah ee soo socota, taariikhduna tahay 26-ka bishan aan ku guda jirnay Febraayo. Daawadayaal, waa nagay intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV.